Roobabka guga oo si weyn loogu diirsaday ayaa ka curtay deegaano ka mida Somaliland. Gobollada Gabiley iyo Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ay curashada roobabka gugu ka da'ayeen 24kii saacadood ee u dambeeyey. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gabiley ayaa sheegaya inay roobab lagu diirsaday ka da'een magaalooyinka Wajaale, Gabiiley, Arabsiyo iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay ka soo yeedhasay xaalad biyola'aaneed oo aad u adag, iyadoo ay dadkuna ka cabayaan haraha iyo dhaamamka biyaha ee deegaanadaasi. Sidoo kale magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday wakhtigani lagu jiray kaliisha adag ee jiilaalka. Dhinaca kale, roobabka guga oo si weyn loogu diirsaday ayaa ka curtay magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada oo bilihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd abaar dhalisay biyola'aan baahsan. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegtay in toddobaadkani gudihiisa laga bilaabo 16ka bisha ilaa 22ka la filayo roobab waaweyn, islamarkaasina xaddiga roobabkani lagu qiyaasay kuwo dhexdhexaad ah oo gaadhi kara 20 milimitir ilaa 40 milimitir. Deegaanada roobabka xaddigoodu badan yahay laga filan karana ay yihiin deegaanada buuralayda sida degmada Sheekh iyo waqooyiga Boorama. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.